Operation hadda kusoo dhacay wuxuu caddaynayaa in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka dalkeenna, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu fariin shaksi shaksi ah uu u diray golihiisa wasiirada, uuna yiri beritoole kulan deg deg oo jira kasoo qayb gala, cid inay maqnaatana laiska yeeli maayo. Kulankaasi waxaa la rabaa in isbedelo lagu sameeyo wasiirada, xilal lagu kala magacaabo, kadibna fasax uu geliyo oo ku saabsiisan ciidda. Cornele, bartaada kasii wad macnihii jajabinta qoyska Lafta Gareen, guryaha sabarloo gale, boobidda dhulka qoys ahaan ay u boobayaan Digil iyo Mirifle waxay ku keeni doontaa ayaa leedahay Lafta Gareen qoys ahaan dhibaato.
Ha, isaga.
Qaabkay ugu keenaysaa?
Waxaa u galaya dhibaato asiga waa carara, laakiin rajo dambe Baydhabo ugu soo noqdo ama Mayland ugu soo noqdo waa u dhammaanaysaa. Waxaa la booba xataa dhulkan hadda oo dadkan beenta ugu dhisayo habarteeda ka taa waa la bilaqaysanaa, dadkii xaqa u lahaa xabadda soo qaadanaya, lana meeshan waa qarxanaysaa haddaan saan laisku dhaafo. Ilaahay hadduu na badbaadiyey. Marka Laftigana sida Xasan oo ka shaqeynayo hawaanba
Laakiin maxay ugu sii socdaan dembiyadan iyo cuqdadan ay sii abuurayaan? Taaladii Cabdalla Deere waa la jebiyey, ma arkayse macnihi isbartiibada agteedaa la burburinaya, guryihii dadka sabarlooga lahaa. Maxay iyagoo ujeeda khatartan maxay ugu bareerayaan qoyska Lafta Gareen?
Ilaahaa tawfiiqda ka dhuminayo. Waxa waaye khaatimo xumay ku socdaan, khaatimo xumada dhibkaanay leedahay. Ilaahay waxa waaye consequencega dembiga ay galaan Ilaahay inuu tusaya, lan waxa waaye waatuu rasuulkii yamsa almu'minu wayasbaxu kaafiran wayamsu alkaafiru wayasbax mu'minan. Ninka mu'minka waxaa laga yaabaa nin mu'min intaas sana ahay oo habeen keliya seexda oo ku jiiftay inuu war diintan waa iwareerisa dhaho, iga dhaaf nin subax haddaan soo kaco Masaajid muu socdo markan Kaniisadan aada.
Walciyaadu billah. Walciyaadu billah. Walciyaadu billah.
Yamsa fiiriya habeen oo seexda la ku filan fiiri rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mu'minkaas intaas sano mu'min ahaay Ilaahay u dheeraynaya xariga ku socday, yaa laga yaabaa habeen oo seexda oo ku fikiro aniga murtadaan iska noqona oo intaas sano ku fikirayay inuu habeenkaas oo seexday maca salaam wuxuu 60kaas 70kaas sano soo dukanayay daqiiqadaas ayaaga dhuntay, laani inin gaal ahaay oo soo daalay gaalnimada ku daalay inuu yidhaah niyahow waxaan waa ka daalay, Ilaahay waxaan ka tagaa subaxdii haddaan cawadaba oo iska qabaysto uu dhaho bis waa wixii subaxdan cawada ka dambeeya subaxii fijirka ma layga hormaraayo, nafta saas aga baxo. Kii intaasana dukanayna naar oo tagay, kii intaasana tumanayna daqiiqadaas oo janna ku tagay. Walaal waxa waaye waxa dhacay waxa waaye in khaatimada markuu Ilaahay kaa dhuminayo, allahuma xusna alkhaatima la yidhaaha, Ilaahay khaatimada inoo sameey. Markas rasuulku waa ku duceysan jiray, rasuulka ilaahu xusna alkhaatima, ilaahu xusna alkhaatima uu ku duceysan jiray rasuulka. Marka khaatimada hadday oo kaa halaawdo wax ma tarayso waxaa soo samaysay intaasaan waxaa soo samaynaysa waxay kaaga eg tahay.
Ugu dambayntii, Corneyle, haddaan soo gebagabayno, ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya doorashada qof iyo codda ah oo hadda qoryaha dadka lagu qabanayo, baabuurta lagu raraayo, isdiiwaangelintan sandullada ah, masaakiintii ay shaqaysan kari la'yihiin, ma u shaqayn doontaa sidaan inuu kursiga kusii joogo, mise xabadda ayaa dabada la iska gelin doonaa ama sanka? Maxay kula tahay adiga?
Gabagabeyn ma jirto. Horta maanta inuu Mungaab magacaabo maxay ka dhigan tahay waa su-aasha. Mungaab maxaa soo celiyey? Generaal Mungaab maxaa soo celiyey waaye? Ninkii shalay loo shaacareynayay halyeeyada ay sheegayeen 24 saac ma kasoo wareeginin meeshaan lagu iyagoo joogaan aa la cunay. Shalay ninkii guddoomiye gobolka ogaayeen, maanta nin kalaa ah. Mungaab marka maxaa loo keenay waaye? Mungaab Muuse Suudi maa wato, ma dadaa la rabaa in lagu dilo, ma dhibaato inuu geystaa la rabaa?
Dhulkan Hawaii laleeyahay airportka la rabo Abgaal dhulkiisi Mataan iyo Celiga ama Galmaax in la boobo ayaa loogu talagalay, waayo amiir dadkiisaa ka diiday. Waxay dheheen Xasan ha soo horkicin, dhulkan ma lagu boobi karo. Marka Mungaab maadaama uu ka ad adag yahay, ciidan uu ahaa, sidaasaa loogu dhiibay si mucaaradkana loogu jebiyo bacdama mucaaradku ahaa.
Waa iga daftay maanta odaygii macmaclaynayay anaa Xasan tuuri kara, anaa ka awood badan, anaa lay doorana, anaa number one eh, Muxudiin Darboweyne oo dhahay anaa heer
Galmaaxay isla yihiin ahey.
Galmaha maahayne, waxay isleeyihiin weliba.
Celi.
Maxay ahaydeen celi kan celi maaha, kan wuxuu yahay maxay ahaayeen qoladii ii sheegada qolada Mungaab waa celi, laakiin kan waxa waaye
Mungaab waa celi. Mataan.
Waxa waaye Mataan Cabdulla waaye kan Mataan Cabdulla waaye. Marka ayagaas raba Xasan inuu isku jibo, laanna last minute markaa nin keentay ujeedaa ka leedahay.
Marka already Mataan Cabdullah waxaa lagu jebinayaa Galmaaxa lagu jebinayaa oo Xamar daya annagaa iskale dhahaaya oo hadda ka diiday amiir in dhulkan airbortka la rabo iyo guryahan, macnaha caasimadda cusub la rabo dhulka in Galmaax laga boobo, ay ka diideen amiir dadkiisii, bacdama amiir aabihiisii uu qof midi ku dilay isagoo beer ku leh Rati Weyne, isagoo yar dibadda loola cararay, dalka aan waxba ka ogeyn. Marka ninkan askarigaa la rabaa inuu dadka madax fujiyo reerkiisii soomaan loo adeegsado.
Amiir qualified ma ahayn asalkaba, asalkaba qualified ma ahayn. Asalkaba waxaa la isaga dheereynayay ninkan Daawud magaciisa ii sheegan.
Madaale.
Madaala lagu dheeraystay. De hadda ushii Madaala ku dhacday. Marka Madaalana gabadhii oo Xasana weertay Madaale aan raja lahaa inuu soo noqdo oo maalmaha hataa suuqa ku jirtay in Madaala booskiisa lagu soo celin doono, laakiin hadda waxaa loo baahday nin wax dhacaayo oo kala firdhinayo oo xoog military isticmaali kara, haddana askar haysto. Ogaaw, askarow haystaa ninkan Mungaab.
Nacam.
Kow, laba, Mungaab waa Prosudanes iyo Masar, dadkan Carabta taabacsan waaye oo carab carabay ku fikiraan, dadka Carabta jecel waaye Mungaab oo Carabta soo dhaweysta, Masaarada iyo Suudaanta ku dhow. Saddex, xurguf ka dhexaysa asaga iyo Sheekh Shariifaa jirta oo la rabo in lagu jibiyey Sheekh Shariif Mungaab. Marka wakti wax la bedela maala joogaa sidiga wakti la bedela, balse waxa waaye horta magaaladii aad u talan lahayd maba la kala qaadin doorashada qofkii codka hadda oo dadka lagu qasbayo.
Laakiin amiir inta Mungaab madaxtooyada looga yeeray ayuunbaa amiirna looga daba yeeray, waana laga qaaday. What's going on? Magacaabidda noocan waa maxay?
Maya, waxaan kuu sheegaya dhibaatada iyo labalabada jirtaan kuu sheegaya meesha.
Ole ole, dowladdan xil uma doonto tan xilkeeda bes waa.
Maya, xilka hadda wakti waxaa jira xil la doonto, wakti xil la qaatay iyo wakti aan xil iyo lalabadiisaba laga fogaado. Hadda waktigan waxaa la joogaa xil laga fogaado lalabadiisa xisbi, xilkan dowladdan Soomaaliya lalabo waa xilligan la jooga.
Hadda amiirkii macnihi isjooxaarinaya finita la musica miya bes miya?
Ninkii doontana waa nin shaqeeya. Ha, kii reboodka ah waa u dhamaatay.
Amiirka saas oo shalay ciyaaraha.
Maya, waxna ma cunin oo sidii la rabo wax ma cunin iyo sidii la rabo wax ma soo dhicinin. Rabo ila khayr u tahay ayaa laga yaabaa inuu meesha ka dhigo.
Bay khayray u tahay, dibaddu isaga noolaa.
Ilaahay.
Ha, Ilaahay hadduu ka waday.
Ha, Ilaahay inuu wax khayr aaga dhigaa laga yaababa.
Way.
Laakiin Mungaab wakti xunoo yimid, berteen buu yimid, laakiin inuu wax dhaco yimid. Nin kastoo waktigan imaanayo wakti wax la dhacayo, wax la boogayo.
Ha noolaato.
Meeshaan in lagu heshiiyo yaa meeshaan in lagu heshiiyo.
Waa ha la boobo, cid la weydiinayo male, ilan gebagabo waay, 10 biloodaa dhiman.
No, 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 no. Wax isla xisaabtan la yidhaah ma jiro. Doorashana inay jirin Mungaab waa ku jiifiya, leanna doorasho ma dhici karto. Gobolka Banaadir waxay diiwaangel fiiri markaan ololaha joognay, u fiirsaya ololaha horumarinta 73 74 markii la joogay, waxbarasho keliya may ahayd mise wax kalaa noogu lifaaqnay si lagu ogaado tuulo kasta inta qof oo degan, inta xoolo yaala. Annaga marka annagoo dadka a ba ta u qorayno, haddana waxaan samaynaynay diiwaan gelin, diiwaan gelin shacaba. Lamo baahi aan soo diri jirno, baahida ka jirta meel kasta oo dadkaas joogo, baahida ay qabaan. Isla markii riboortyaal aan qoraynay, waa la diiwaan gelinayay. Meeqa xoolo u haystaa ninkan, inta muxuu ku nool yahay, beerahaasay u fashtaan, maxay baahidooda tahay iyo meeqa qofaa degan tuulo kasta oo aan tagayno. Tuulo kasto nin kasta ardada joogto markii waxaa la dhigi jiray markay beeraha ka yimaadaan barqadii ay soortii wixii la cuno, kabacdii ay soo nastaan aa la imaan jiray, aa geedaha hoosada wax loogu dhigi jiray. Laakiin haddana subaxdii hore waxaan wareegaynay, waxaan fiirinayn, diiwaan gelinaan sugi jirnay.
Marka gobolka Banaadir ma diiwaan gashan, ko mala kala saarin, labo yaa gobol Banaadir ah iyo Muqdisho. Haddaad gobol Banaadir haddaa ku xisaabtantid, ilaa marka anaa ka taliyaa tiri xaggaa ilaa Jowharna adaa tegaysa gobolka Banaadir. Marka gobolka Banaadir marka intaas ka talisad adiga oo diiwaangelin xoog ka samaysay, aawa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed? Marka aawa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed?
Gobol Banaadir hadda maba jiri karaba, hadda Muqdisho basaa jirta.
Waa dhamaatay wax la dhahay Banaadir. Marka hadda keentay pointiga hadda soo jeesta laanna mar haddii la soo biyey.
Waana sababta keentay in jagada guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho loo kala qaadi la'yahay. Haddii la kala qaado, adigu yaad gobol intee xukuntaa waay.
Exact.
Marka waxaa automatically marka Muqdisho keliya isugu imaanayaan, fashilaa imaanaya.
Wa
Marka jagadaas sababta hal qof keliya loogu dhiibayo ilaa iyo hadda waa sidaas.
bes Waana sababta keentay in la kala qaadi la'yahay, waa dhibaatada taagan in la kala qaadi la'yahay. See loo kala qaadaa? Waa in la baabi'iyaa marka labadan dowlad goboleed. Haddaan la baabi'in labada dowlad goboleed, aan la baabi'in oo la kala qaadin, gobol Banaadir ma jiraayo, maqaamna ma jiraayo.
Laakiin ajandaha Xasan Sheekh Maxamuud way ugu jirtay in Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed la baabi'iyo. Marar badanaa inta ka sheegay dhismaha in dib loogu noqdo. Waa kan hadda shirkii ugu dambeeyey kow Jubbaland ay feermeeyeen in la burburiyo, haddaa ogta haddii kale. Kadibna marka kaa lagu guulaysto, Baydhabo in la burburiyo, si Shabeellada Hoose loo soo gooyo, si Jawharna loo soo gooyo, Hiiraan xagga markaasi Banaadir loo dhiso.
Hahay maqaam
Kaartadaasi Xasan kaartadiisay ahayd, waa sheegay aniga.
Banaadir
Lafta Gareena wuxuu feermeeyey in Kismaayo la burburiyo, maamul ka dhisan.
marka
Ma oga in isaga lagu soo socdo, laakiin waa u sheegnay, life aan ka sheegay. Ku soco.
Waa in heer Hirshabeelle iyo Mayland inay baaba'do, Altajuba iyo Basajuba gacanta lasoo geliyo horta intaan gobolka Banaadir lasoo gelin. Hal ma laga dhigi karaa? Waayo ma soconayso maaha gobol Banaadir marka hadda ma samaysmi karo, waayo dastuurkii dhanaa isbedelay wixii oo gobol Banaadir ku shaqayn jiray. Gobol Banaadir maqaamna ma loo samayn karo, gobol ahaanna ma loo samayn karo. Waxaan loogu samayn kara waxa waaye dowlad goboleedaa abuurmay. Marka hore sidaa ma loo kala gogo'nayn, wax kala gogo'an ah ma jirin oo dowlad goboleed dowlad goboleed waxaan ma jirin. Centralism aa lagu jiray. Soomaaliya 18 gobol ay lahayd. Waxaa jiray gobol kasta wuxuu lahaa guddoomiye gobol. Aburaas markuu ahaan jiray duqa magaalada Muqdisho, waa ninkii basaska keenay. Basaska Abuuraasaa la dhihi jiray. Waxaa ka horreeyey oday Carab ah, Cali Xubeysha la dhihi jiray, basaska keenay. Basaska Abuuraas gaadiidka dadweyne ahayd. Waxaa loo soo biyey markaas istoobyaal badan. Waxaan lahayn geedka tikitka lagu bujiyo oo Yurub oo kale ah. Nin tikid ku goynaya saarnaa jiro, boorsihiisa wata, lacagta inta ugu jirto. Lacagta xataa waxaa lagu goynayay stopkay u socotaa. Stop matalan waxaa kasoo raacday Monopolia, waxaa ku degayay stopka Juba oo kale. Stopka Juba markaa ku degaysa lacag waa fermato waay.
Fermata.
Ceelgaabta haddii sii socotid lacag badan waay. Yani kumi intee Monopoly Fermata Juba kumi waay. Ilaa Ceelgaab haddaad tahayna truus aad tahay laba kumi waay. Yani tigidkaaga haddii lagaa waayo 15 shilin lagu ganaaxayo tigidka hadduu baqsanin. Makiina waxaa jirta haddaa kusoo gaarsan Yurub, Talyaaniga markaan joognay, makiina waxaa jira bileetiyo markaa qaadatid qac qac lagu siinaa, buleetiyo duleelinaysa. Marka qaarkiis kuwa tareenadaa soo kora oo buleetiga kaa qaadaya duleelinaya. Bahal waxay wataan tan waraaqaa la iskugu dhufto oo kale ah, laakiin duleelaysa oo buleetiga duleelinaysa. Waxaas dhan qabnay oo buleetiga lagu duleelin jiray. Basaska Abuuraasaa la dhihi jiray. Abuuraas aa bilaabay kabacdi Xasan Cabshir iyo wixii ka dambeeyey iyo wixii waa la ogaaday. Waddanka waa nidaamsanay. Almuhim basaska dadweynaha iyo basas baribaataa jiray. Bajaaj ma jirta? Haa, bajaaj waa jirtay, waa buuxi bajaaj, moto saddex lugeeley la dhihi jiray. Bajaajka ninkii rabana meelahaasoo ka raaci jiray. Korsiina ma jirta? Korsiina waa jirtay.
Waay. Ugu dambayntii, Cornele, 2 daqiiqaan oo dhiman waqtigeena, su-aal haddaan ku weydiiyo hadda, ciyaaraha keliya maahne, garoonka Aadan Cadde ee caalamiga ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliya bes tagsigiisii iyo baabuurkiisa ka shaqayn karaa.
Fardaha Sabooya meesha laga raaci.
Shacab kale, Daarood, Dir, Hawiye kama shaqayn karo.
Khalala
Siyaad Barre markuu joogay, 2 daqiiqadoo noogu soo gabagabaynaya, qof walba tagsigiisa ma ku tegi karay mise Siyaad Barre keliya tagsiyadiisaa ka shaqaynaya?
Ma waxaas la dhahayo see u hadlaysaa? Nin kasta baabuurkaaga baribaatiga wado Ama taxi ku soco, iridda airportkaa lagu dhigayo, iridda airportkaa dhigaysa, parkingkaa galaysa, waxaa koraysa kor dadka markaas goosanaysid ama soo dhaweynaysidba. Kor meel la koraa jiro Muqdisho International Airport, koraa la koraayay. Diyaaradda markay soo degto, ninkaas qofkiisa meel koraa jira oo la kori jiray, laga fiirsan jiray dadka. Meesha waxa waaye gacanta laskaga taagayo qofkaaga, macsalaam haddaa dhahaysid iyo haddaa soo dhaweynaysidba, waa kaas, waa soo degi, koraa ka arki jirta. Baabuurkaaga banaanka ku yaalo ama taxiya, markii taxiyada buseja ku jiraan, taxiyaalkaas midkoodaa kiraysanaysaa. Bontislo basaska gaarka ah waxay ku ekaayeen roondada. Roondada ninkii lug ku socdo waa iska lugeyn jiray, caadi uu soconaya ninkii lugeynayo lugtiisoo maalin jiray oo warshadii baylaa meesha ka dhaweed, Xiire Qaasim, tii isbuunyada dhinacaas kale ku taali oo isbuunya halkan lagu jiifta samayn jirtay, Xiire Qaasim warshadiisa oo ninkaa mursadaha ku taallay. Xaggaa gadaashaasna waxaa ku taallay warshadii oo sifaynta batroolka. Yani haddaay waxaan ku qoslayay Muxudiin Darboweyn oo Isnaay Biyaasa ka sheekeynaya. Isnaay Biyaasa muxuu ka yaqaana Muxudiin Isnaay Biyaasa? Annagaa kasin muxuu ahay Isnaay. Mar horaan kuu sheegay, intana ka sheegay in ruumka laga sameeyo aan ku gumaysan jirnay, khamriga uu yar laga sameeyo wax ugu xun, walciyaadu billah, in lagu gumaysan jiray xataa askarta Kenyaanka. Askarta Kenyaanka xuduudka haddii wax kasta aad soo dhaafin rabtid oo contraband ah, hub ha noqdo, jinni ha noqdo, waa ku furi jireen hal kartoon oo rum haddii tii Isnaay u keentay. Ruushkana waaba qaadan jiray, waa daldalan jirayo wax badan oo hub iyo waxa uu keeni jirayba kahor nadiifka oo warshada hilibka Kismaayo oo ka daldalan jiray iyo ruumtaas oo ka qaadan jiray. Ruumta markii Ruushka la sii geeyo, anagoo keeftadii aan waxaan ku ruumta Isnaay halkaas dhala yar rubac kiilay ahayd waxaa laga dhigi jiray 1 litir, tan ugu qaalisan oo la gaday ahayd. Tan Xamar markii laga qaato, Isnaay laga qaato kadib, khashinka sokorta waxaa laga sameynaya kabahan oo blastiga beeraha lagu galaayo, dharka beeraleyda la siin jiray blastiga markii oo roobka dhacaayo ay wax falaayaan iyo wax samaynayaan. Marka wax badanaa jira, wax badanaa jira. Hadda azeendooyinka dhan Afgooyayaa iska lahaa heer Maxamed Saalex, Jambuluul dhan Carabaa iska lahayd. Azeendooyin dhinaca kale, tii Libya, tii Sheekh Zaa'id, tii Kuwait, tii mogo esh, yani waxay ka soo baxa iyadoo azeendada tahay waxaa la geynaya Etop, waxaa laga soo saaray casiirada u sarreeya adduunka loo soo dhoofan jiray. Qandala ilaa Qori toonaha laga sameeyo Carabta markii la geeyo meeqa kartoon waa lasii gadan jiray sanadkan, insaas kartoon iyo suubi. Warshada Somaal Tax Balcad kaale arag dhar laga soo saari jiray. Military waa laga maarmay ina banaanka dhar laga keeno, tii warshada laga samayn jiray. Marka Xasan Sheekh hadda hadduu Ito naf ka raadinayo iyo Adeeboro, maba ku yaqaanaanbo, beri ay meesha ka tagayaan. Adiga beri iyo adiga mucaaradka aad kusoo jeesanaysa, mucaaradka haddaa lagu soo jeesanaa. Saddexaas nin markay dhoofaan maanta, beri Jimcaha u dhimay, baarlamaanka waa xerooya. Xasan Sheekh fasaxaan galnay iyo kanaan galnay iyo wasiiraan galnay, waqti wax la qora maalin jooga oo wax la soo dhawey. Waqtigan waxaa la jooga in wasaaradaha lasoo gabagabeeyo, wasaarada kale la abuurayo. Waxaas dhan waa bug, waa bug, waa bug. Ummadda Ilaahay waxaan aaga tuugaa inuu dowladdan Ilaahay ka qabto, dowladdan aan la ogeyn waxay u socotay iyo meelay u socotay, dowlad noo taliso, naago madaxweynaha qabo noo taliyaan. Yani dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Waxay ku leeyihiin Soomaali maxay gashay multi agreement oo adduunka dhan sidii Jabuuti aan ku daysanayna. Marka Jabuuti waa nin dictator oo soo dhigtay. Adi ma noqon kartid dictator. Ninkan intaas sanoo joogay tuulo yar oo u taliyaa Jabuuti dhan waa Cali Sabiix, Ubuk, Tajura iyo Carte. Labana Ciisa iska leh, labana waxaa iska leh Cafar. Kulligeed haddii baabuurkaa subaxii qaadatid, 4 saac gobol markii aad tagtid, subaxdii 2 saac markaa quraacatid, 8 saac gurigaadaa joogtaa, waa soo dhamaysay, 2 saac gurigaadaa ka qadaynaysaa.
Anoo galabtii baxay ama Muluxle, xuduudda Eritrea, macnihii aan saacado kooban ku tegay, baabuur intaan qaatay.
Anaa kuu sheega, fiiri.
Waa Jabuuti caasimadan ka baxay, waxaan aaday, ma arkaysa, Muluxle, waa xuduudda Eritrea, badda. Gabar Murursada ah oo nin Canfar qabaa maqaayad meesha kule, 30 mukulaale haaf beriisaan ka dalbaday, waa iga boobeen, mukulaashaa iga boobtayba. Marka macnihii intaan tegey, macnihii galabtii aan baxay, baabuur intaan qaatay, qoraxda markay sii dhacaysana waaba joogayba.
Fiiri, Tajura aan tagi jirnay.
Tajaraan maray, waxaan maray kadib Obaq, kadibna Muluxle, baddii oo biyaha sabaynaysa.
Tajuuraan doonka qaadanayni.
Weliba nin sarkaal oo Jabuutiyana isla socona, magaciisa ma raba inaan sheega hadda.
Waaba kuu sheego haya adi inaan ku dastid ma aha. Fiiri, Tajuuraan ku baxayni, waxaan israacaynay sacadkan hadda dhintay oo Ismaaciil la dhashtay oo dekedaa haysan jiray, iyo waa beri, Allah u naxariisto, Cusmaan waa beri oo banooli ka dhelin jiray Soomaaliya oo Ciise ahaay, laakiin dadkii oo dir dhow laga keena. Marka kuwaasaan subaxdii waxaan u baxayni dalxiis, waa baxayni dooraala dooraala saas aaga baxayni, waxaan tegaynay Tajura, cafartaana soo dhaweynayna saa sheegtay, meelahaas caani wax ka cabayni, doonaan qaadanayni.
Laakiin abaq Abaq iyo Tajare farta canfartaa ku qoran meel walba, canfaraa degan Soomaaliya hal hal aa jooga oo dukaan iyo wax ku leh nin Isaaq ah.
Badda casaan. Ayagaa iskale. Ayagaa
Abaq hal kalluun badanaa dubaan, Yemenna nalka uu ku muuqdaa. Ma arkayse macnihii gabadhaasi xuduudda joogta Muluxle oo macnihii ninka canfarta qaba mursadaha ah iyo ma arkayse nin Soomaaliyan ku arkay ani meesha oo Isaaq ah bes.
Meesha halka hal hal oo meesha ka tagay mahay, aykaa kaa hor aykaa maxaa ku dhahay, ayaga ayka ay ku dhahaan yarow meeshii lagaa dhahay ayka ay ku dhahaan cafarta maha.
Cadhayti cadhayti saasay dhaa wax noocaasa luqadada.
Maxaa fadhiya? Ayka maxaa fadhe, maxaa rabtaa meeshii laga dhahay ayka maxaa fadhe, sida raxweynta u hadlaa mugta maxaa fadhe.
Ha, waa arkay.
May falaase meeshii laga dhahay ayka maxaa fadhe, ariirow maxaa rabtaa waa meeshii laga dhahay ariirow maxaa rabtaa. Cafarta cafarigaasoo af Soomaali yaqaan, af Soomaali makula hadlaayo. Cafar haddii kuwa hadlin ama carabi jajabanaan kula hadlaysiin ama Faransiis, labada sii kuu roon. Cunsuriyada ka socota cajiib eh maaha.
Waa cunsuriyada ka jirta. Ugu dambayntii, gebagabadii, daqiiqadda ugu dambaysa waa ka baxaynaa, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Haye. Ninhow horta mucaaradka ha laga warsugo in las dhagaxyeeyana ma dheera, laakiin mucaaradkan naftooda waa isku dhex jiraan. Qaar Xasan la jiraa meesha ku dhex jira, qaar Xasan u danaynayo yaa meesha ku dhex jira, laakiin Sheekh Shariifa guddoomiye noo ah iyaga filimkaas eeyaa cunayo. Haddii Xasan laga takhaluso oo Xasan baasha soo dhigo, ayaga ma ku heshiinayo mucaarad ahaan ninkasta xisbigiisa. Laakiin waxaa loo baahan yahay hadduu Xasan ka dego, maxaa u tala eh Cabdicasiis u horeeyo, maxaa u tala eh? Marka ma xisbigii oo baabi'inaa oo maandeeda doonana, maandeesa yaa siinaayo? Waa dadki wadanka u dhashay Baydhabo hadduu saas u dhiboyo, maandeed yaa siinaya Cabdicasiis? Muxuuse dhahaa doorashada dadka mooqas baa sida Xasan kora carbiis ma banaanka soo saara, ma qof iyo codaa lagu tagaa, ma baarlamaankii oo Baydhabaa soo dooranaya? Mashaakil haas mashaakil kalena waxa waaye Hiiraan ayagan isteeday dhisanaya. Marka Soomaaliya waa khasantaa, Ilaahay ha usoo gargaaro. Waxaan dhihi lahay waxa waaye ha laisku noqdo, xisaabta aaday u khasan tahay.
Aad buu u mahadsan yahay kaasi Cornel Shariif ayuu ahaa oo wakti badan ina siiyey. Waktiga barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Cimrigiisa Ilaahay ha u barakeeyo hana raajiyo. Cimriga inuu barakoobaha ka wanaagsan inuu dheeraado keliya. Allah u dheereeyo, Allahna u raajiyo, Allah u barakeeyo. Dhegaystayaal, daawadayaal, sanduuqa guduudan ee warbaahinta Southern Media Corporation waxaa hadda kusoo dhacay maalinta berri ah taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Mudane Sambaloolshe, oo hadda ku sugan furinta, wuxuu u sheegay beeshiisii Xawaadle macawisleyda hubaysan inay beri dagaal qaadaan. Hadda sababta beritoole dagaalka qaada uu u yidhi maxay tahay? Waxaa weeye beritoole golaha wasiirada fadhiisan raba. Saan hadda kuu sheegay, ra-iisul wasaaraha shaksi shaksi ayuu fariin ugu diray, uu yidhi soo gala, qof maqnaan kara male, isbedelo ayaa la samaynaya. Marka beritoole waxaa loo madlan yahay bacdamaa Sambaloolshe daraad xilka tiri la yidhi Mahad Salaad baa loo dhiibayaa, isaguna dagaal uu isku xaaqay, Xawaadle uu dagaal geliyey si uu ugu gambado. Berri marka waxaa la rabaa in lagu dhawaaqo xilka qaadistiisii. Hadda warkaan dhegayso, taliyaha sirdoonka Master Sambaloolshe berri jagada in laga qaado oo lagaga dhawaaqo golaha wasiirada, idaacadahana lala wadaago sida amiir jagada looga qaaday oo hadda Generaal Mungab guddoonka gobolka Banaadir inuu yahay Villa Soomaaliya loogu soo qoray. Sidaasaa la rabaa in loo caddeeyo berritoole. Meesha dagaalaa ka socda. Marka bacdama ay sidaasi tahay, dagaal galuu yidhi. Marka Xasanow, dagaal ma ii sheegtay in la galo, dalka hala difaaco? Haa. Maxay tahay xilka qaadistan? Marka credit marka wuxuu rabaa inuu helo anoo dagaal ku jira, inuu hadhowdii la soo istaaguu rabaa mucaaradka markuu dhex yimaado, anoo dagaal ku jira oo Shabaab la dagaalamaayo oo xoog iyo itaal iyo wax walba isugu geeyey oo nasiino iyo xafiis AC aan ka tegey, duurkaasi kulaylka iyo dhaxanta ayuu madaxweynaha jagada iga qaaday. Dalkan in la xoreeyo lama rabo, saasuu dhihi rabo Xasan. Marka isagaa ku gambanaya shalay, ma arkayse, macnihii dalka dagaalu ku jiraa, doorasho iyo siyaasad iyo looma joogo, inuu dadka ku maruu rabay. Laakiin Sambaloolshe amarkaasuu dhiibay, beritoole dagaal buu qaadaya haddaan wax isbedelin, haddaan wax isbedelina beritoole ku dhawaaqis ayaa la rabaa. Ma lagu dhiiran doonaa marka Sambaloolshe oo dagaal galay berri xabad ridaaya, ma arkayse, macnihii golaha wasiirada intay fadhiistaan macnihii waa ka qaadnay ma dhihi doonaan? Way ka qaadi karaan. Shalayba waxaa weeye Mahad markii laga qaadayay golaha wasiirada fadhiistay, Xamsaa ku dhawaaqay, soo ma? The same haddana sidoo kale. Waxaan rabaa warbaahinta Southern Media Corporation inay idin caddayso hadda aan kula hadlaayo, Mahad Salaad waxaa looga yeeray Villa Soomaaliya hadda now, wuxuuna ku sugan yahay hadda aan kula hadlayo Villa Soomaaliya. Yaa igu beenin karaa? Waa sheekadii Amiir iyo Mungab. Mungab waa loo yeeray, cabaar marka lala joogay haddana Amiira loo yeeray, waana lasoo tuuray. Waaya, beritole marka waxay u badan tahay, ma xaqiijin karna 100% in lagu dhawaaqo Mahad Salaad inuu yahay taliyaha sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Laakiin Mahad Salaadka lagu dhawaaqaayo kursiga Galmudugaa looga celinayaa, bridge in laga dhigtaa la rabaa. Maxaa kursiga Galmudug looga celiyey, jagadan loogu hayaa? Waxaa loogu hayaa Mahad Salaad, ma arkayse, macnihii garabka Farmaajo waay, hadda heshiis hoosay galeen. Marka cabsi waxaa laga qabaa in, ma arkayse, dhankaasi uu soo turaantureeyo meesha taakaa la isku haya hadda, macnihii Qoorqoor baa inta soo saaran xisbigan ku jira, marka qashqashaada in laga daayo. Waxaan kaletoon doonayaa, ma arkayse, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland, iyaguna in ay ku soo laabteen magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waa kuu sheegay in, ma arkayse, Imaaraadka hawshoodu ay soo dhammaysteen, boorsooyin lacaga ay soo qaateen, heshiisye ay soo galeen in cirbaha laga tumo. Nimankan hadda jasiiro ku shiraaye aabbayaasha ugu waaweyn ay sugaayaan oo boorsooyinka lacagta ay ka sugaayaan iyo maalgelinta badan waxaa weeye Deni iyo Axmed Madoobe weeye. Axmed Madoobena markaan Axmed Madoobe Xasan caano uma shubaayo, ilaan hadda ka hor uu weeraray, waad ogtihiin, laba jeer uu weeraray. Marka Axmed Madoobe haddii fursad uu ku helo Xasan Sheekh, cirbuu ka tumayaa. Waxaan doonayaa inaan ku tuso gebagabadii. Maxamuud Faarax waa ku soo qabanayaa, 10 daqiiqa, 8 daqiiqa dhimanba stuudiyaha. Markay yimaadeen Kenya, Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe oo Imaaraadka ay ka soo degeen oo Nairobi ay yimaadeen, waxay cisbitaalka ku booqdeen inta uusan dhimanin General Morgan. Waxaan rabaa inaan ku tuso markay booqanayeen, ituso itaabsi. Waa kuwan annagaa idin keennay Deni iyo Axmed Madoobe oo Morgan intuusan dhimanin, ma arkayse, maantay ku booqanayo cisbitaalka. Muuqaalkaasi Southern Media Corporation buu u gaar yahay. Waa kaa Siciid Deni, soo uma jeedaan oo cisbitaalka socda? Waa ku soo xadnay. That is SMC. SMC saasay u shaqaysaa. Waa kaa Siciid Deni, yes, waa Morgan intuusan geeriyoon waayo. General Morgan waa uu geeriyooday, ma arkayse, iyaguna hadda Kenya ayay ku sugan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Daqiiqadaha ugu dambeeya Maxamuud Faarax baan siin doonaa. Maxamuud Faaraxow, ma arkayse, soo dhowow. Daqiiqadaha ugu dambeeya aan ku siino, waktigu waa gabagabo, stuudiya uu isxirayaa. Markaan Maxamuud Faarax ay noogu daro.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadanow, waan la socdaa. Saddex arrimood keliya aan u soo galay. Midda koowaad, Baydhabo oo halka ii darana guryaha la burburinayo, markii ay maaragtay SMC iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda samaha jeceli intaad ogeyd ay wakhti gelisay ee dadkii la xakameeyey, ayaa sifo dadka la isugu diro dagaal hortii weeyaan, dagaal bilowgii weeyaan guryaha Baydhabo la burburinayo. Waxaan leeyahay malaaqiyada iyo waxgaradka Iyo maamulka Koonfur Galbeed, dalka ma laha Lafta Gareen, ma laha qoyskiisu. Dalka dal Soomaaliyeed weeye, maamulkana maamul Koonfur Galbeed weeye. Cadaaladda oo laga hadli waayo daallinnimaa meesha taalla. Marka waxaan baaq u dirayaa malaaqyada iyo waxgaradka iyo culimada iyo salaadiinta iyo maamulka saxda ah: wixii cadaalad darro ahee ka socota Baydhaba waa wax laga soo waariday Xamare. Dadka wada sidii Sambalooshe loo jeebeeyey si lamida u jeebeeya, xabsiyadana dhiga, xukunna geliya. Amaa ciyaartoyga la keenay, madaxdii caalamku markay iman weyday Banaadir, mar waa tii la odhan jiray Erdogan baa imanaya, waa tii uu ka laabtay. Cid timaada oo madaxdii caalamka ahayd markii la waayey, mucaaradkiina hadda ay koox koox u soo degayaan, shacabkii Soomaaliyeedna ay maalinba dee mucaaradka imanaya ay xaggoodii u jeedsadeen, ileen dadka naf baa hayse, ayaa sidii Trump ay Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadku ay ugu naagaynayeen, ayaa 20 sano ka hor saddex ciyaartooy oo saaxada caalamka ka baxday yaa la soo kiraystay si loogula loolamo iclaamka iyo ra'yulcaamka. Taasina waa intaa. Balse garoonka la geeyey dee Xasan muuna dhisine, Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa dhisay iyo dowladdii Nabad iyo Nolol ee dowladdii Soomaaliyeed ahayd. Amaa mucaaradka haddaan la hadlo, yaa ayuhal mucaarad, alaa tasmacuuni? Ma tihiin Soomaali, ma tihiin Islaam, ma tihiin banu aadmi. Xasan 3 saacadood ayaa lagaga qaban karaa dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxay hal baarkeed, waxay hal eray isku tidhaahdo yay habeenna isugu dhaxdaa. Xasan Islaan ma aha, oo Soomaali ma aha, oo Hawiye ma aha, oo Hiraab ma aha, oo Mudulood ma aha, oo Abgaal ma aha, oo Wacaysle ma aha, oo wadaadkii curyaanka ahaa ee Garguurta ahaa ma dhalin. Sidii Waliid binu Muqiira Ilaahay uu u yidhi: "Darnii waman khalaqtu waxiid wamahadtu lahu tamhiid wa baniina shuhuud", sidii oo kale weeye. Iyo halkii uu Ilaahay ka lahaa Suuratu Nuun: hamaazin mashaa'in binamaymin mannaacin lilkhayr muctadin athiim cutullin bacda dalika zaniim. Sideedda kale Xasan waynu ku hubnaa, sideedda kale Xasan waynu ku hubnaa. Amaa tan zinada ana waxaa ina tusaysa qof ifsaad wada haddaad aragto waa waladu zina. Xataa hadduunan markaa waladu zina ahayn, xaaraam qofku hadduu cunay ama uunan bisinka u qabanin marka uu ilmuhu calool gelayo, shaydaanka ayaa u hormara. Xasan waa waladu shaydaan. Waxaan leeyahay, hadday Soomaalinima jirto, hadday islaamnima jirto, berri 3 saac dalka iyo dadka kaga qabta. Amaa haddii kale, wax alla wuxuu sameeyo idinkaa u dhiibay, Shariif baa u dhiibay. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, 9 jeer buu ku celiyey. Afka waa kii ka aburayn jiray, waa kii lahaa Siyaad Barraan saaray, waa kii lahaa Maraykan baan saaray, waa kii lahaa warlord baan saaray, waa kii lahaa Etoobiyaan saarnay, waa kii lahaa Shabaab baan saarnay, kuwanna waan saaraynaaye Xasan Musaaro. Waxaan leeyahay, Xasan dembiga uu ku jiro ma keligii baa le? Maya. Badbaado Qaran, SSDF oo Puntland, SNM oo Somaliland, Jubbaland oo SBM ah, tafagaabtii yaydaahayd. Soomaaliya waxaa lagu ciqaabayaa xarafka shanaad.
Shantii rugni ee diinta islaamka ahayd bay ka tagtay, shantii salaadood bay ka tagtay. Markaasuu Ilaahay shanley ku ciqaabaya. Markii koowaad shan baa loo qaybiyey, markii labaadna shan gumayste ayaa Ilaahay dul saaray, markii horena shan suxara ahoo yuhuud ahoo camiilo ah baa dul deganaa, markii dambena haddana waa shan. Waxa weeyaan shanta caalamka oo United Nationka iyo NATO iyo Midowda Africa iyo Christianitiga iyo wahaabiyada Khaliijka ee camiilada ah iyo BRICS, shantaasaa isku haysataa. Sii wad, haddana waxa socdaa waxa weeyaan waa isla shantii uun, oo haddana waxaa la rabaa markii dambena 4.5 baa lagu ciqaabay oo shan ah. Haddana Ismaaciil Cumar Geelle waa kii lahaa shanta baabi'i oo ka soo reeb Somaliland. Maga haddaynan Soomaali shanta rugni ee diinta islaamka iyo shanta salaadood haddaynan u soo noqonin, shanleydaasaa ku soconaysa. Waxa socdoo dhani soo shanley ma ah. Shanta maamul sow Xasan ma haysto. Maxay ahayday federaalkoo fidnaa, maamul goboleedadoo fidnaa, khawaarijtoo fidnaa, Ismaaciil Cumar Geelloo fidnaa, Daacishoo fidnaa, qabiilkoo fidnaa, waa wada shanley. Waxaan shan ahayn laguma ciqaabayo. Qofka daalimka ah jidhkiisa meesha ugu fiican ayaa lagu ciqaabaa. Fircoon caqligiisii faraha badnaa, nin caqli badan buu ahaa, ayaa lagu ciqaabay. Nabruud doqon buu ahaa, doqonnimadii baa lagu ciqaabay. Cawj binu Cunuq nin xoog badan buu ahaa, xooggiisii baa lagu ciqaabo, waa kii dhagax qoorta loo geliyey. Musaylamatulkadaab beenaaluu ahaa, reer Banu Xaniifaa rumeeyey, tolkii baa lagu ciqaabay, qatulmowd buu ahaa. Cabdullaahi bin Ubaya binu Salool munaafaq buu ahaa, Xasanna waa munaafaq. Trump baa la soo dhoweeyey, copyright baan ka samaynayaayo. Samuel Eto'o saddex buu u yeedhay, Trumpna saddex waddan buu tegey. Waa laysla sawirayaa oo maxaa laysla sawiri? Goormaa ugu dambaysay madaxweyne caalamka oo Xamar yimaada? Farmaajo markuu joogay madaxda caalamku waatay kuyuga ku jireen, saddex halkii bilba madax baa tegi jirtay. Waxa uu la safraya ee uu la joogi leeyahayna dee dalkuuna madaxweyne ka ahaynoo madaxtooyada iyo fillada labadaas weeye. Maxaa Muungaab loo keenay? Dee waa sahreeyeen indhayar abtigeed. Maxaa amiir loo eriyey? Dee amarkiibuu wixiibuu diiday. Yacni waxa weeyaan haddaad aragto Xasan qof uu xil ka qaadayo, waxa uu ku jira ee dhagarta ah waa qof fulin waayey. Haddaad aragto qof uu Xasan wato, waa qof uu rabo inuu dadkiisa nacsiiyo, sida uu hadda Lafta Gareenkii 13-kii Mey casiiska ahaa 14-kii Mey adilaa'u naas uu ka dhigay. Aaway Lafta Gareenkii? Aaway sawiradii? Aaway haybaddii? Aaway dowladnimadii? Maantana wuxuu ku yidhi haddii Xasan Eelay la soo eriyo oo gacmaha laga qabtay, guryaha burburi, dadka ha islaayisa Raxan Weyne. Yaa ayuha Raxan Weyn, Daarood waxba Xasan kama qaadi karo. Ninka loo socdaa waa adiga, lexda gawraca seegta waa adiga, laguma qabsan karee. Oo Maraykan iyo NATO iyo Yuhuuddii iyo xataa camiiladii Carabta ahaa ayaa waxay qabsan laayihiin Gaza. Maraykan wuxuu ku qasbanaaday inuu Xuuti la heshiiyo, wuxuu ku qasbanaaday inuu Xamaas si uu ninkii maxbuuska ah uga helo face to face uu hor fadhiisto. Maydinkoo Raxan Weyna oo qur-aankii haysta oo quruxdii haysta oo barwaaqadii haysta oo RRA ah oo rag ah, miyaa maanta Xasan idin qabsan karaa? Abgaal duulaan idinkuma ah. Waxaa duulaanka idinku ihi waa Habar Gidir. Habar Gidir baa duulaan idinku ah, waayo Abgaal weligiiba qabiil Soomaaliyeed kuma diblin. 90 jirka Abgaal ee Afgooye ku dhashay weligii iyo allihii Wallaweyn muuna arag, weligii iyo allihiina muunan arag. Maxay ahayday degmooyinka kale ee Shabeellaha Hoose? Midka ku dhashay Balcadna weligii Jawhar muuna arag. Shan nin oo isdhashay oo Soomaali ah oo meeshay ku dhasheen uun jooga Abgaal baa laga helaa.
Yaa ayuhal Abgaal, Rooble ayaa wuxuu baabi'iyey inuunan madaxweyne Daaroodihi Habargidir dambe aaminin. Maxay maanta wadaan marka? Inay Abgaal madaxtinimadooda Soomaali nacsiiyaan. Qodhin iyo waaxaradiine Rooblaa la wadwadaaye. Ma 15-ka cod, ma 20-ka cod ee Habargidir? Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa 20-kii cod ee Habargidir shan ka mida waayey. Ma Rooble ayay Soomaali dooran? 214 cod oo uu iibsaday oo Soomaaliyeed baa Xasan lagu doortaye. Muxuu Soomaali ku hayaa? Muxuu Abgaal ku hayaa? Muxuu ku hayaa Wacaysle? Xasan dee Wacaysle maaha. Waxaa la yidhi dibiga lo'da ka dhashay saca geeskuu ku kiciy, wuxuu ku kiciyaa jeeniga, amaa dibiga aan lo'da ka dhalanin geeskuu ku kiciyaa. Waxa dhintay sow Xawaadle iyo oo reeabtigii ah iyo Abgaal sow ma aha ee ugu badan. 3 sano dagaalka joogtadii sow xuduudda Shabeellaha hoo dhexe iyo Hiiraanun uguma badna. Way iska jirtaa dee. Maalintuu Raaskamboni aaday kii dhagaha lagu soo dhuftay, maalintii uu Garoowe aadayna waa kii dhagaha lagu soo dhuftay, maalintuu Baydhabo aaday waa kii dhagaha lagu soo dhuftay, maalintuu Wallaweyn aaday waa kii dhagaha lagu soo dhuftay. SSC waa kii dhagaha ku soo dhufatay. Dagaalkii SSC Xasan iyo Ismaaciil baa lahaa, Isaaqna waa la geliyey, waxaana loo socday Puntland oo Ismaaciil wuxuu samaystay Singabuurta bariga Africa oo wuxuu go'aansaday marinka Suways iyo Mambaasa inta ka dhexle dekeda aan kuwiisa hayninayna ka jirin 3333-ka iyo mujtamaca Soomaaliyeed waxa ay u afduuban yihiin iyo furihii Soomaaliya waa dekedaha Dooraale, wax kaloo ma afduubna. Xasan hadduu arkay Ismaaciilland, Banaadirland baan samaysanayaa buuri. Warshadda la keenayo ee la sheegayo, hadduu garoonkii gaadhigiisu tegayo, hadduu istaadiyoonkii gaadhigiisu tegayo, warshadda la keenanayso isagu ma lah. Xasan wuxuu aaminsan yahayba dowladnimaduba milkiyad reer Gurguurta inay leedahay. Ukraine baa majaajilaystay Yahuuda la dul saaray. Talaabiib oo ah jeyshullaa yuqhar ayaa Netanyahu la dul saaray. Soomaaliya oo nicmaana Xasan baa la dul saaray. Masarna Siisi baa la dul saaray. Uganda Museveni baa la dul saaray. Jabuuti Ismaaciil baa la dul saaray. Yaa ayuhal cadaaban, waan cadaabanahaye. Xamar dal markii afgembi lagu samaynaya caasimadda la afgembiyaa, madaxtooyada iyo iclaamka. Habeenkii Erdogan la afgembinayey xaggee la beegsaday? Ankara iyo Istanbul baa la beegsaday, yaa la beegsaday. Haye, haddii afgembi la samaynayo ma Awdal baa la aadayaa? Awdal iyo Jabuuti intay kala leegyihiin? Laba jeer gobolka Awdal baa Jabuuti ka weyn. Soomaali oo dhanna Ismaaciil Cumar Geelle oo afduuban tahay. Furaha ninka haysta Soomaaliya baa Ismaaciil Cumar Geelle oo Yuhuudda satellitekeeda la isticmaalaa. 75, 35% buu leeyahay. Hormuud 35% buu leeyahay. Shabeellaha Hoose waxaa qisada Soomaaliya ka dhigaya Ismaaciil oo cimrigiisiiba dhammaaday ayaa wuxuu rabaa inuu ka samaysto aseendo uu ku beeshin gareeyo. Soo maa? Yaa ayuha raxan weyn, alaa tasmacuuni? Ragkaa lagama badna, caqli lagaagama badna, sharaf lagaagama badna, qurux lagaagama badna. Wax kasta oo raxan weyn dhexdeeda ka jira waa xarbul wakaala. Markuu ku fashilmay in uu Itoobiya iyo Masar xarbul wakaalo ka dhigo, Azerbaijan buu aaday. Markuu ka waayey, Karbali iyo Shiicu aaday. 2017-kii Shiico oo Xamar uu ku beerayo waa kii ka saaray. Markii uu Muungaab, maalmihii uu Muungaab magacaabi jiray ayuu dhoofay. 2 bilood buu Dahraan ku maqnaa. Soomaali oo dhanna way wada og tahay. 2 month waa markuu Kaxda ka laaban jiray. CMC markaanu ridaynay Kaxdaanu kaga raasaanu kaga mucaara yaanu kaga kacnay, waanu erinay. Shalayna mudaharaadka Xamar ka Kaxda ka bilaabmay.
Aad.
Waxaa la rabaa inay 17-ka degmo Xasan Kuleetiga soo qabtaan oo sidii habar xasiinadii ay godgeliyaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Faarax oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoo soo xiray ayuu ahaa. Walaalayaal, barnaamijkeenna halkaasuu ku dhammaaday, stuudiyina uu isxirayaa sekane kadib. Waxaan isu dardaarmaynaa rabbi ka cabsiga. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini.